Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dear students, welcome to Moonlight Academy and welcome to our today's lesson, which is lesson 20. In our today's lesson, we are going to learn conversation 20 out of 100. And as usual, when we are talking conversation, we have A and B. But before we start our lesson, let's go through our today's proverb, which is "A bird in hand worth two in the bush." A bird in hand worth two in the bush, which we are going to discuss at the end of our today's lesson. Keep watching the lesson till the end so that you will understand the lesson and you will get the meaning of this proverb. Ardayda qaaliga, kusoo dhawaada Moonlight Academy, kuna soo dhawaada casharkeena maanta oo ah casharka 20aad. Casharka maanta waxaan ku qaadan doonaa wada sheekaysigii 20aad. Inta aanan casharka bilaawin, sida caadada inoo ahayd, waxaan qaadanaynaa maahmaahda maanta oo ah "A bird in hand worth two in the bush." A bird in hand worth two in the bush. Maahmaahdan waxaan ku qeexi doonaa micnaheeda dhammaadka casharka. La soco casharka bilow ilaa iyo dhammaad. Let's get started. How many directions are there in the world? How many directions are there in the world? How many directions are there in the world? How many waa imisa, directions waa jihooyin, are there ka jira, in gudaheeda, the world dunida. How many directions imise jiho, are there in the world ayaa adduunka ka jira. How many directions imise jiho, are there in the world ayaa dunida ka jira. There are four directions in the world. There are four directions in the world. There are waxaa jira, four directions afar jiho, in the world ee dunida dhexdeeda. There are waxaa jira, four directions afar jiho, in the world dunida dhexdeeda. There are four directions in the world. What are they? What are they? What are they? Maxay yihiin mise maxay kala yihiin afarta jiho oo aad sheegtay? What are they? Maxay yihiin? They are east, east, west, west, south, south, and north, north. They are waxay kala yihiin, east bari, west galbeed, south koonfur, and iyo, north waqooyi. They are waxay kala yihiin, east bari, west galbeed, south koonfur, and iyo, north waqooyi.
How many seasons are there in the year? How many imisa, seasons waa xilli, xilliyada sanadka, seasons waa xilli, are there ayaa ku jira, in gudaheeda, the year, year waa sanad. How many seasons imise xilli, are there ayaa ku jira, in the year sanadkii.
There are four seasons in the year. There are four seasons in the year. There are, waxaa jira, four seasons, afar xilli, in, gudaheeda, the year, sanadkii. There are, waxaa jira, four seasons, afar xilli, in the year, sanadkii. Sanadka waxaa ku jira afar xilli. What are they? What are they? What are they? What are they? Maxay kala yihiin? What are they? Maxay kala yihiin mise maxay yihiin? Afarta xilli ee sanadka ku jirta maxay kala yihiin? They are summer, summer, spring, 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 winter, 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 and autumn, autumn, autumn. They are, waxay kala yihiin, summer, summer, xagaaga, spring, spring, guga, winter, winter, jiilaalka, and, iyo, autumn, autumn, dayrta. They are, waxay kala yihiin, summer, xagaaga, spring, guga, winter, jiilaalka, and, iyo, autumn, iyo dayrta. Afarta xilli waxay kala yihiin summer, xagaaga, summer oo ah xagaaga, spring oo ah guga, winter oo ah jiilaalka, iyo autumn oo ah dayrta. Which season are we in? Which season are we in? Which season are we in? Which season, xilligee, are we in, aan ku guda jirnaa mise aan ku dhex jirnaa? Which season, xilligee, are we in, aan ku jirnaa? Which season, xilligee, are we in, aan ku jirnaa? Which season are we in? Xilligee ku jirnaa? Si aad uga jawaabtid waxaad leedahay we are in, we are in, waxaan ku guda jirnaa. We are in, waxaan ku guda jirnaa. Haddii aan ku guda jirno waxaad leedahay we are in summer. We are in summer, waxaan ku guda jirnaa xagaaga. Haddii aan ku guda jirno gu'ga waxaad leedahay we are in spring. We are in spring, waxaan ku guda jirnaa gu'ga. Haddii aan ku guda jirno jiilaalka waxaad leedahay we are in winter. We are in winter, waxaan ku guda jirnaa jiilaalka. Dabcan waqtigan aan muuqaalka duubayo waxaa lagu guda jiraa jiilaal. So which season are we in haddii la yiraahdo xilligan waxaan leeyahay we are in winter, waxaan ku guda jirnaa jiilaal. Haddii aan ku guda jirno dayr waxaan leenahay we are in autumn. We are in autumn, waxaan ku guda jirnaa dayr. We are in autumn. We are in autumn, waxaan ku guda jirnaa dayr.
Waxaan soo gaarnay gabagabada casharka, balse intaanan dhammaynin casharka waxaan horey u sheegay inaan maahmaahdii aan kusoo qaadanay bilowga casharka aan ka qeexi doono dhammaadka casharka. Maahmaahdaasi dib aan ugu laabano. Maahmaahda waxay odhanaysay sida tan:
A bird in hand worth two in the bush. A bird in hand worth two in the bush. Micnaha maahmaahdani ayaa ah a bird in hand, shimbir aad gacanta ku haysid, worth, ayaa kaaga qiimo badan, two in the bush, laba ku jirto Duurka mise baadiyaha. A bird in hand worth two in the bush. Hal shimbir oo aad gacanta ku haystid ayaa kaaga qiimo badan laba shimbir oo ku jirta duurka. Micnaha maahmaahdani ayaa ah mar walba shayga aad gacanta ku haysid ayaa kaaga fiican boqolaalka shay ee aadan haysanin. Maahmaahdan mid Soomaali ah u dhiganta ayaa jirta, waxayna odhanaysaa sida tan: miro aad gacanta ku haysid looma tuuro boqolaal geedka dushiisa saaran. Marka haddii aad garanaysid maahmaahdan mid la mid ah luuqadda Soomaaliga aad ku garanaysid, insha Allah inoo soo qor si aan ugu wada faa'iidaysano dhammaanteena. Hal mar ayaan wada dulmari doonaa casharka oo dhan. How many directions are there in the world? How many directions are there in the world? There are four directions in the world. What are they? They are east, west, south, and north. How many seasons are there in the year? There are four seasons in the year. What are they? They are summer, spring, winter, and autumn. Which season are we in? We are in summer. We are in spring. We are in winter. We are in autumn. We are in autumn. This is the end of our today's lesson. I hope inaad fahanteen casharka. Casharka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdikariim Xasan. La soco casharkan casharka xiga. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.